Inta aynu sheekada maanta bilaabin, waxaan rabaa inaan hadal yar oo muhiima idin idhaahdo, hana laygu qaato maanta haddaan hadalka yar badiyo, sababtoo ah muuqaalkan maanta waa muuqaal runtii aad iyo aad agtayda aniga qaaligu ah. 2025-kii bishii labaad 9-keedii oo maanta ku beegan waxay ahayd maalintii aan furay channelkeena. 2026-kii February 9-keedii oo maanta ku beeganna hal sano ayuu channelkeenu jiraa. Hal sano gudaheed waxay nagu soo xidhmay dad gaadhaya 62,000 oo qof, horena aanan isku arag, keliya ka walaaloobay xaggan iyo YouTube-ka. Runtii haddii aan qof qof idinku mahad celin karayo, aad iyo aad ayaan idinku mahad celin lahaa. Haddaba runtii maanta waxa weeyaan maalin qaaliya, waxaana rabaa inaan hadallo yaroo muhiima nafteeda idhaahdo, sababtoo ah insha Allahu tacaala marka aan 1 milyan gaadho, video wuxuu noqon doonaa video waqtigaas hadalhayntiisu ay aad u badato, sababtoo hadalkan yar ee soo socda ee aan odhan doono nafteeda waxaan leeyahay: kulley qadarka ma garanaysid oo daqiiqada soo socota waxa dhacaya habeerata ma garanaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay, nafay, inaad dadaasho oo aanad quusan inta ay ku garab joogaan walaalo Soomaaliyeed oo noocan oo kale ah, iskugu jira rag iyo dumarba. Waxaan hubaa inaad guulaysanayso. Waxaana rabaa maanta inaan jibiyo arrinka Soomaalida lagu xanto, kaas oo ah xaasidnimada. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu way yar xaasidiin oo qofkooda walaalkooda ee yacni horumar samaynaya, iyagoo horumarkii u haya, haddana way ka yar xaasidaan. Waxaan rabaa adduweynaha iyo Soomaalida meel kasta joogtaba arrinkaasi in aan beeniyo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu aniga sabab iga dhigi doonaa inaan 1 milyan gaadho waa idinka. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Haddaba channelka magaciisu waa Wanted, wuxuuna kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, inuu bilow sheekada. Haddaba sheekadanini maanta sheeko runtii cajiiba weeyaan, waana sheeko ku dhacday nin Carab ah. Ninkaas wuxuu sheegayaa riye uu ku riyooday muddo 8 sano ka hor ah in uu si toosa u arkay, yacni riye cabsi gelisay ayuu si toosa u arkay. Runtii arrinkaasna waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Haddaba wuxuu codsaday in la qariyo meeshuu kasoo jeedo, wuxuuna codsaday magacaantiisa iyo magaca dadka uu qisada ku sheegay dhammaantood in lagu qariyo. Waxaynu isticmaali doonaa waa magacaan kale. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed, da'diisuna waa 32 sano. Wuxuu yidhi: waxaan leeyahay laba ciyaala iyo xaas, nin guursaday baan ahay, alxamdulilah baan ku jiraa. Ninkan 8 sano kahor wuxuu ku riyooday riyada uu maanta inoogu sheekaynayo. Waa silsilad isku xidhxidhan oo loo baahan yahay inaad si fiican dhegta ugu dhigto. Haddaba riyada aan ku riyooday waxay ahayd anigiyo iska jiifa ayaa waxaan fuulay elevatorka, bahalka loo yaqaano, Soomaali ahaanna wiish baa ugu dhow. Adigu wiishkii ayaan fuulay buu ku leeyahay. Wiishkii anoo saaran waxaan dareemay meeshii nambarka ku yaalay ee ku tusaysay hadba dabaqa aad marayso oo khalkhal keentay, yacni meeshiiba error ayay soo saartay. Bahalkii wuu ila socdaa, meel uu u socdana ma garanayo. Waan yaabanahay buu ku leeyahay, waana argagaxay. Layrka wiishka ee gudahuna marna uu isdaminaya, marna uu isshidaya, keliya ayaa saaran, waana naxsanahay. Wuxuu ku leeyahay mar keliya meel buu istaagay, albaabka ayaan isfuray. Waxaan arkay meel aad iyo aad u madow badan aanan horay weligay u arag. Meesha wuxuu ku leeyahay waxaan ka maqlay codod iyo neef, yani waxaad moodaa madowga gudaheeda in ay wax ku jiraan. Waan argaxay buu ku leeyahay. Waxaana maqlayaa albaab ka samaysan bir, kaas oo marna la furayo marna la xirayo dhawaqiisa oo kale. Taas waxaa iga daran qabowga meesha kasoo baxayay gebi ahaanba waxay qalaajisay cunahaygii, candhuuf waa liqi kari waayay buu ku leeyahay. Anoo yaaban mar keliya waxaa isxidhay albaabkii wiishka, haddana isla daqiiqad kadib uu isfuray, mise waxaabaan joogaa meel caadi ah, noloshii caadigeed baan kusoo noqday. Meeshii madoobeed maba jirto. Hadda sakan baa udhaxaysa, albaabku uu isxidhay uuna isfuray. Waan yaabay, riyadii ayaana kasoo baraarugay. Haddaba wuxuu ku leeyahay dabcan markaad riyada kasoo baraarugto waad iska ilaaweysaayo, riyadu badankana ma xasuusto, xitaa hadday cabsi tahayna waa kii nebigu inoo sheegay, qul wallo ayaa la akhristaa, hadba dhinacii aad u jeedo ayaa laga soo jeedsadaa, kadibna waad ilaaweysaa aroortii. Wuxuu ku leeyahay haddaba riyadaasi waxay noqotay riyaan ilaawi kari waayey, riyo waxay noqotay aan xasuusnaa muddo 8 sano ah. Wuxuu ku leeyahay haddaba gurigan aan deganahay ayaan nacay aniga iyo xaaskaygu, marka waxaan rabnay inaan tashano oo aan ka tashano gurigan, iskana gurno, meel kalena aan tagno. Haddaba aniga iyo iyada ayaa online-ka wadwadnay, kadibna waxaan ka eegaynay bal guryo munaasib ah oo markaas la karaysan karo. Waxaa naga soo baxay guri dabaq ku yaala, wuxuu ka koobnaa afar qol, macal suuligiisii, macal kijinkii, macal wax walba. Runtii anaguna soo jiitay buu yidhi. Haddaba waxaan niri bal intaydan ka helin oo waxaan waa internete, bal si toosa meesha u taga, kadibna ka warkeena. Anigii xaaskay waa soo raacnay, si toosa ayaanu tagnay apartmentigii markaas guriga ku dhex yaalay. Arrin kale yaab kale wuxuu noqday gurigu wuxuu ku yaalaa dabaqa 15aad. Gurigaan ka arkaynay telefoonka ama khadka wuxuu ku yaalaa dabaqa 15aad, laakiin haddana dhibaato malo, meesha waxaa ku yaala wiishkii oo markasta shaqaynaya. Marka waxaan niri waa caadi haddaysaa tahay. Adigu tagnay guriga ayaana soo egnay. Markaan gurigii soo egnay una qanciyay horta runtii, waxaan aragnay meeshuu ku yaala inay meel caadi tahay, walow guryo cusub oo beryo dhaweyd la furay oo magaalada laga furay ay ahaayeen, laakiin haddana markaan jaararkayga eegay jaar degan oo aanan dhibaato badnayn, sababtoo qofku markuu guri degayana meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu eego waa jaarka. Hadduu jaarkaagu fiican yahay waxaad ku noolaanaysaa farxad, laakiin hadduu jaarku kugu xumaado cadaab yar oo adduunya ayaad galaysaa. Jaarkii alxamdulilaahi, gurigii oo ballaadhan oo waasac oo fiican, waxaanan go'aansaday inaan markaasi kiraysto. Sida ayana dhacday, waxaan bilaabay buu yidhi inaan soo koro markaasi wiishkii anoo kartoomooda. Haddaba wuxuu ku leeyahay meel Ay igaga timi ma garanayo. Waxaan iska dareemay cabsi. Waxaa jirta mararka qaar qofka bini'aadanka ah siduu iskaga joogo un ay cabsi yar soo gasho, 2 second ilaa 10 second, 15 second ay ku jirto, kadibna uu iska baabao. Wuxuu ku leeyahay waxaad ka baqaysid ma garanaysid, cabsidaas sababtay kuu soo gashay ma garanaysid. Xaaladaas ayaan dareemay buu yidhi. Ma garanayo jirkaygu ma wuxoogaa riyadii aan 8 sano ka hor ku riyooday oo ku saabsanayd hawshan, ma garanayo. Haddaba wuxuu ku leeyahay aayar ayaan alaabihii qaaday, guriga ayaana geeyey. Waxaan arkaya ciyaalkaygii oo meeshaas kaga ciyaaraya, runtii wax kasta ayana ay caadin oo yihiin. Haddaba wuxuu ku leeyahay toddobaad ayaan meesha ku noolayn, waxay noo noqotay meeshii meel aad iyo aad u munaasib ah, wax kasta ayana caadi ayuu noo ahaa. Waxaa dhacday haddaba labadayda wiil oo lagu kala magacaabo Cali iyo Axmed ayaa wuxuu ku leeyahay wiilka lagu magacaabo Cali, way yaryaryihiin dabcan labadooduba. Wuxuu ku leeyahay wiilka lagu magacaabo Cali wuxuu ku riyoodaa riyooyin la yaab leh inta aan guriga soo degnayba. Markaan ku idhaahdo, "Ab, maxaa ku helay? Riyo nooceeyaad ku riyootay?" Wuxuu ku leeyahay, "Ab, riyo cabsi ayaan ku riyoonayaa, habeenkii saqda dhexena hurdada ayaan kasoo baraarugaya." Anigii xaaskayga waan yaabna, waxaas niri wiilkii yartalo maxaa ku dhacay? Haddana Ilaahay baa khayr ka dhigaya, iska daabaan idhay, waa caadi noqon wax kastahaybe. Anigoo aanan ka warhayn maalinimada beri ah waxaa igu dhici doona inuu arrin aad iyo aad ii saameeyo uu noqon doono. Haddaba aroornimadii markii la gaadhay ayaan quraacday, waxaan isku diyaarinaya xaggaas iyo shaqada. Alaabaha ayaan soo qaatay, kadibna waxaan imi xaggii wiishka si aan markaa wiishka u dhadhaco, sidaasna aan shaqadeeda ku tago. Wuxuu ku leeyahay haddaba markaan wiishkii soo galay waxaan dareemay wiishku inaanu shaqaynayn. Laydhashii wiishka ku dhex jiray waabay bigdamtaas hayaan, maba shaqaynayaan. Wuu ciladaysnaa marka maalintaas. Marka uu marayay dabaqa sagaalaad, anigoo aanan istaajin ayuu mar keliya istaajiyey, kadibna uu isfuray. Anna waxaan is idhi Ilaahay baa jira, iskaga baxa, waxaa laga yaabaa inuu adigoo gudaha ku dhex jira kugu xumaado. Waanaan iskaga soo baxay. Markaan iskaga soo baxay haddaba dabcan waxaa ku agtaala waa jaranjaradii. Si aad hoosta u tagtana waa inaad jaranjarada raacdo. Wuxuu ku leeyahay jaranjaradii ayaan markaasi kasoo daadegay. Dabcan way fududahay markaad jaranjara ka daadegayso, laakiin markaad korayso weeye dhibaatadu. Sida aan u socday waxaan soo gaadhay xaggii ugu hooseysay ee baarkinka ahaa, dabaqa ugu hooseeya markaa baarkin kaliya ayuu ahaa. Markii aan soo daadegay ayaan ku yidhi waardiyihii meesha fadhiyey, "Wiishku maanta uu ciladaysan yahay, bal nimankii farsamo yaqaankaa u sheeg, wargeli intaanay dhibaato ka iman." Haye buu igu yidhi. Aay ayaan gaadhigaysa kasoo kaxaysay, si toos waxaan tegay xaggii iyo shaqadii. Soo noqodkaan kasoo noqday haddaba gaadhigii ayaan baarkinka dhigay, waxaana usii socday xaggii iyo dabaqii sare. Waxaan sidii wiishka ma isticmaashaa, waxaa laga yaabaa intaas hagaajiyeen, laakiin waxaan arkay wiishkii ay ku taalo calaamada yar ee warninta ah oo ay leeyihiin shaqa ka socota, fadlan yaan la isticmaalin wiishka. Kadibna waxaan bilaabay inaan iska koro jaranjaradii, laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan sidii xaggii iyo korka u soco waxaan arkay jaranjaradu inay dabaq hoose ay geynayso, yacni dabaq hoose ayaana jira, dabaq sarena uu jiraa. Markii aan soo daadegayay ee aan shaqada saa ka tegayna ma arag jaranjaradan hoos u socota. Wuxuu ku leeyahay jaranjarada xagga hoose tegaysaa waa madow, waxaad dareemaysaa inuu meesha dabaq hoose ku yaalo. Markaasaan idhi ma laga yaabaa inaanad u fiirsan maadaama dedegsanayd ood orodka ka soo baxday aad xagga iyo baarkinka tagtay, oo laga yaabaa inay xaggan hoose basement iyo waxa ay tahay. Haddana wuxuu ku leeyahay mayniyo suuragal ma noqonayso, liannahu waan xasuustaa wixii meesha ka jiray. Bal waxaan isku dayay inaan u socdo qaabkaa. Markii aan saaka sii baxay aan u socday, jaranjaradan yara koray, waan soo daadegay. Isla soo daadegaygii waxaan markiiba arkay albaabkii laga baxayay ee caadiga ahaa, laakiin iminka waxaa jirta meel jaranjar ah oo hoose. Saaka waxaan arkay in meeshan dhul caadi ahayd. Ada waxaas ni meeshan kaale maxaa ku jira, bal ma ka war doontaa? Dabcan waan la yaabay buu yidhi, khaladna way tahay, sababta ah hawl aan layn tirsan inaan gacanta la galo runtii ma fiicnayn. Laakiin haddana shaydaankii baa iga badiyey. Waxaas idhi newskeer ogow. Telefoonkii ayaan soo qaatay, tooshka ayaan shitay, meesha madow ayaa kasoo baxayay, xaggii hoose ayaan soo dhaadhacay. Haddaba si toos waxaan u yimi dabaq xagga hoose ku yaala, mugdiga siduu yahay aad ka yaabayso. Waxaan haystaa tooshkaygii, intaa uu iifinayo maan arkayaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay riyadii aan 8 sano ka hor arkay oo xaqiiqa ayaabay u dhacday. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemay qabowgii aan maalintaa dareemay. Taa waxa iga daran waxa aan dareemay madowgaa iga soo horjeeda in aad mooddo inay wax ku jiraan, sababta wax neefsanaya ayaan maqlayaa. Haddaba intaas kuli kuma istaagin, albaabkiiaan horey xitaa idinku soo sheegay isla sidii ayaanu maqlay. Wuxuu ku leeyahay intaan argagaxay oo naxdin aan caadihayni soo gashay ayaan orod meesha kaga soo cararay. 15kii dabaq anigoo aanan marna fadhiisan ayaan orod jaranjaradii soo wada maray, si toosana gurigaygii baan usoo galay. Markaan sidaa gurigayga soo galay ba xaaskayga naxday. Markaasay ku tiri, "War maxaa ku helay? Bal isdeji." Haba yaraatee ma naxsanahay, miyaan hadal karayaa? Biyo ii keentay, biyihii baan cabay, kadib waan isdejiyey xoogaha markaa meesha fadhiyey. Markaasa markiiba ku yidhi, "Ciyaalkeeni ma joogaan?" Markaas xaaskayga igu tiri, "Arrin aan aamin waayey. Waxaan rabay," bay igu tiri, "inaan kuba sheego, laakiin markaan arkay adigii naxsan oo qaabkan u eg waan iska aamusay." Markaasuu ku yidhi, "Maxaa helay? Ii sheeg." Waxay ugu jawaabtay wiilkeenii Cali in aan la ahay maantao dhan. Wuxuu ku leeyahay wadnuhu waanu istaagin naxdin awgeed. Markaasaan ku yidhi, "Xagu maray? Maxaase dhacay?" Waxay tiri, "Waan baxay, guriga ayaan kasoo qufulay, waanaan ka tegey. Soo noqodkaan soo noqday waxaan arkay Axmedoo meesha jooga iyo Cali oo aanan joogin. Markaan ku yidhi, "Aawe Calina?" Wuxuu leeyahay, "Anuma arag." Marka meel kasta waan ka baadhay, habeenarti waan waayey. Wuxuu ku leeyahay ninkii Maxamed ahaa intuu isra istaagay ayuu meel kasta ka baadhay, qolalkii ku xigay, guriga, meel kasta. Xaaskiisa waxay ku tiri, "Anaa waxaan horey wada baadhay, staji, waxba isdhibin." Hase ahaatee miyuu maqlayaa?
Wuxuu ku yidhi apartmentiga oo dhan dabaqdabaq ayaan u baarayaa ee bal xagga ayuu sii suga adiguna. Haye bay tiri. Kadibna wuxuu bilaabay inuu jaranjaradii ka daadago. Waa jaranjaradii in yar ka hor uu ka yimi. Jaranjar kasta markuu ka daadago oo uu dabaq tago, qolalka dhan buu eegayay, meel kastuu ka baadhayay. War Caliyow, war Caliyow, war wiilkayga xageed joogtaa? Cid u dhawaaqaysa iyo cid la hadlaysa haba yaratay ma jirto. War hedhka yar maxaa qaatay? Xaguu ka baxay? Su-aalahaas iga dhex buuxa. Sidaan u socday waxaa iga soo dhacday meeshii aan in yar ka hor imika ka yimi. Ma laga yaabaa wiilkaagii inuu xaggaa tegey? Waxaan is idhi waa laga yaabaa, waa suuragal. Anoo dabcan ka naxsan oo tegista meeshaas runtii cabsi aan caadi ahayn ay igu abuurtay, haddana waxaan is idhi waxaa ka muhiimsan markasta wiilkaaga, si toosa u tag kana soo hubi. Telefoonka ayaan soo qaatay, waan shitay flashkii, kadibna jaranjaradii ayaan kasoo daadegay sidii caadiga ahayd. Parkingkii xaggaas iga soogayaa, laakiin dabaq baa ka hooseeya. Marka waxaan tiri dabaqan waa dabaq si dhaba u jira. Markii hore waxaa laga yaabaa inaan anigu degdegsanaa oo aan arki waayey. Haddaba mar labaad waxaan bilaabay inaan aayar xaggii hoosaan usoo daadego. Arrinkii naxdin geliyey ee wadnaha istaajin gaari wuxuu noqday markii aan sidaa meesha usoo galay, waxaabaan arkay wiilkaygii oo meesha taagan, kaas oo madowga dhexdeeda dhex taagan, wax uu eegaya aan la garanayn, yacni sidaas uu eegaya hortiisii. Wuxuu ku leeyahay waan argagaxay, waanan aamin waayay waxay indhahaygu qabteen. Aniga laftarkayga ayaa wiilkaygii ka baqay, sababta ah anigu waxaan waxa weeriye aniga aan horey u arkay. Waan ku cararay isagii, markaasuu ku yidhi bal iska waran, maxaa xaggan ku keenay? Acuudu billahi min ashaytaan. Waxaan arkay wiilkaygii oo aad moodo inuu soo jeedo, haddana hurdo, yacni qarow oo kale, qof hurdo laga soo toosiyey xaggan imi, aanan war iyo wacaalba iska hayn. Waan yaabay, gebigiisa waan soo qaaday, meeshii ayaan markaa kasoo dhex baxay sidhi. Wuxuu ku leeyahay sidii caadiga ahayd meesha qabowga ka jira waad yaabaysaa, iyadoo ay tahay xilli kulayl lagu jiro. Taas waxaa iga daran wax kasta waa sidiisii, madowgaa waxaad moodaa inay wax ku jiraan. Albaabkii sidii buu u ciyayaa. Haddaba wiilkaygan gebigaygii baa soo qaaday. Naxdinta markaad naxsan tahayna waxba ma kala garatid. Orod ayaana meesha kaga soo baxay. Anigii soo ordayay waxaan dareemayaa buu ku leeyahay in uu waxay daba ordayo, laakiin markan wuxuu yidhi anigu ma naxsani, waxaan u naxsanahay wiilkayga, oo waxaan ka baqay haddii aan gadaal eego shaygaas inuuna dhibaateeyo, shaygaas inuu wiilkaygan yar dhibaateeyo. Kadibna waxaan bilaabay inaan meeshii orodka ka soo baxo. Sidaa u soo socday anigoo aanan dhinacaa dhinaca eegin oo aanan nasan ayaan dabaqii 15aad soo gaadhay. Haddaba xaaskaygii bay igu soo orday. Markaas anigii la hadalnaan ku dhihi maxaa ku helay, shaydaanka iska naar, nala hadal Cali. Haba yaraatee ninkii waxaad moodaa inuu soo yar fiicnaanayo, laakiin weli hurdadii uu ku jiro. Haddana ugu dambayn markaan la tacaalinay cadi ayuu ka yaraa soo noqday. Markaasaan ku idhi maxaa ku helay wiilkayga, xageed ka dhacday? Markaasuu yidhi aaba anu waxba ma garanayo, maxaa i helay? Waxaan weydiiyey wiilkaygii su-aal, waxaan ku idhi aaba markii kugu dambaysay maxaad xasuusataa, xageed joogtay? Markaasuu yidhi aaba wallaahi anu ma xasuusto, waxa iigu dambaysay xasuus mar aan la ciyaaray walaalkii Axmed, intaas ayaa xasuusta iigu dambaysay, intaa wixii ka dambeeya haba yaratee waxa ma xasuusto. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo xaaskayga saasaan ku eegnay, waana yaabnay, waxaanan dareennay meeshan inuu wax aad u weyn ka khaldan yahay. Haddaba si degdega waxaan u go'aansaday inaan meeshan iskaga guuro, sababtaa nafsadayda iyo nafsadda ciyaalkayga halis ayaa soo socota. Haddaba wuxuu ku leeyahay kharash ayaan isgeliyey, sababtaa meeshan kirada waxaan sii qadimay in gaarhsa sanad. Waxaana qorshaygu ahaa inaan sanadkaas tijaabiyo, hadduu wax kasta caadi noqdo aan iskaba deganaado. Laakiin marka waxaan arkay, waxaanan go'aansaday inaan si degdeg uga cararo. Kadib waxaan bilaabay inaan markaa guri kale iska raadsado. Kadib waan kasoo daadegay, baaritaankii ayaana gudagalay. Arrinka dabiga naxdinta geliyey ee ifajac geliyey wuxuu noqday markii aan xaggii hoose soo daadegay, meeshii aan jaranjarada ku arkay haba yaraataba dhul caadiya, dabaq ugu hooseeya waa dabaqii parkingka. Yacni anigaa saxsanaa buu ku leeyahay, maalintii aan degdegayey ee aan xagga shaqada u socday sidii ay wax kastayba ahaayeen ay iminka tahay. Waan khalkhalay. Markaasaan tidhi kaale jaranjarada in yar ka hor aad wiilkaa ka soo qaaday ee xagga ku taalay xaggee martay? Anuu fajacsan ayaan kasoo baxay meeshii, waxaan u tegay waardiyihii meesha. Markaasaan ku yidhi adeer, ma waxa jira dabaq kan ka hooseeya mise dabaqan ayaa ugu hooseeya? Markaasuu yidhi may wallaahi wiilkaygii dabaqan ayaa ugu hooseeya oo kan waa ka ugu hooseeya weeye. Maxaad aragtay? May dhib male, waxba maan arag, waa caadi baan ku yidhi. Anigu waxaan ogahay waxaase dhabtaa u jira, waxaan ogahay waxaan inuu aniga keliya igu dhacayo. Su-aalo badan baan markaa isweydiiyey. Waxaan is idhi meeshaad tagtay maxay ahayd? Okay, haddii meeshan wax dabaq ah oo ka hooseeya aanu jirin, wiilkaagii Cali xaggeed ka keentay? Wiilkaagii Cali soka meesha ku dhex jiray, adigu wadigii arkayey. Wuxuu ku leeyahay waan khalkhalay, su-aalahayga dhex buuxsamay, wax aan ku fasirtana waan garan waayey. Haddaba si degdeg ayaan tallaabooyin u qaaday, meesha ayaan iskaga soo guuray. Ilaahay xamdigii markii aan kasoo guuray gurigii ayaan mid kala degay, wax kastayba caadi ayay noqotay, nolosheedii sidii hore ay kusoo noqotay, walow wax fasiraada aan u waayay wixii aniga igu dhacay. Haddaba wuxuu ku leeyahay alxamdulilah iminka wax kastayba caadi bay noo noqdeen. Marka sheekadaas ayaan jeclaystay in aan dadka la wadaago. Marka daawad, bal adiga su-aashaan ku soo celiye, ninkaa lagu magacaabo Maxamed maxaa ku dhacay? Ma caalam kale ayuu tegey mise masee wax u dhaceen? Anuu haddii aan isku dayo waxaa ninkaa ku dhacay, waxaa laga yaabaa ninkaasi in uu indhihiisu waxaan arkayeen, laakiin jismiyan Iyo meesha uu jirkiisu joogo meel caadi iska ahayd. Inaad xasuustaan ma garanaye, wiilkii tagay arooskii la yaabka lahaa ee looga yeedhay, sheekadiisa dad rabtana xaggan aad ka daawan karaysaan. Wiilkaasi arooskaas markuu dhex galay, wuxuu isagu moodayay inuu dhex joogo guri fiican, wuxuu moodayay inuu qasri dhex joogo, laakiin markii dambe muxuu arkay? Isagoo dhex fadhiya guryo baabaay oo aan cidi dhex joogin. Marka anu waxaan siriyay, ninkan Maxamed waxaa loo saaray indhaha in uu arkay meesha hoose, waxaana laga yaabay caadiyan inuu meel caadi iska joogay, waxaa laga yaabay inuu bannaanka iska joogay, laakiin indhihiisu ay arkayeen waxan iyo dabaqan hoose, caadiyanna bannaanka iska joogay. Isagoo kama sheekeyn karayo. Aan marka saasaan idhi. Daawad, adigana maxay kula tahay? Haddaad xagga la soo gaadhin, waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Maalinka Khamiista, insha Allahu tacaala, saacadu markay tahay 6da ilaa iyo 7da aroornimo, habeenimo maaha, 6da ilaa 7da aroornimo, waxaa inoo soo socota qiso runtii aad iyo aad u xiiso badan. Mid keliya kuu sheegaya, qisadaas waxay noqon doontaa mid dheer. Marka waxaa isku daydaa kommentiyada ugu horeeya dadka bixiya inaad ka mid noqoto, anna sida wanaagsan ayaan kuusu jawaabi doonaa. Haddaba intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.